Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan. Casharadeenii taxanaa inoo ahaaya maanta ka bilaabeyna. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haduu Ilaah yiraahdo, ciliary body. Waxaan ka hadlaynaa structure-kan ujeedaan, ciliary body-ga. Meeshaasaa la waxaas oo saddex geeska ah ciliary body lahaa oo lensigan haayo. Insha Allah maanta structure-kan haduu Ilaah yiraahdo. Ciliary-ga qayb ka mid ah wuxuu noo soo saaraa ciliary process oo wuxuu noo soo saaraa aqueous humor. Aqueous humor waa fluidka isha ku jira qaybteeda anterior part. Ciliary-ga waa uveal tract, waa oo kamid yahay uveal tract, iris iyo ciliary body iyo choroidka. Saddexdaas waxaa la uveal tract, wuxuuna u dhexeeyaa iriska iyo stromaha. Ciliary-ga shape ahaan wuxuu u muuqdaa triangular, saddex gees waaye. 6 millimeter waa oo dherer ahaan ayuu gaaraa. Apex iyo base ayuu leeyahay. Apexkiisa wuxuu ku xiran yahay choroidka, basekiisana wuxuu ku xiran yahay, wuxuu u dhow yahay iriska u dhow yahay. So marka externalka wuxuu ku dhegan yahay scleraha. Waxaa space oo waxaa jira loo yaqaano suprascleral space. Waxaa jira external surface, internal surface. External surfacekiisa wuxuu galaa anterior uveal tract, internal surfacekiisana wuxuu galaa vitreouska oo continue wuxuu ku siiyaa retina. Wuxuu leeyahay anterior portion iyo posterior portion ayuu leeyahay. Anterior portionka waxaa loo yaqaanaa pars plicata, magaca kale waxaa loo yaqaanaa corona ciliary. Waa characterized oo process gaaraya 70 reach ayuu gaaraa. Pars plicata wuxuu ku xiran yahay iriska posterior ku xiran yahay, wuxuuna gaaraa 2 millimeter long. Wide ahaan wuxuu gaaraa 0.5, 0.8 ilaa 1 millimeter. Weight ayuu culeyskiisana wuxuu gaaraa 0.8. Marka ciliary-ga wuxuu ka qaybtan kaga yahay 2 millimeter. Approximalkan waxaa loo firaa 25 percentage-ka. Waxaa kaloo jira posterior portionka, waxaa loo yaqaanaa pars plana, magaca kale waxaa loo yaqaanaa orbicularis ciliaris. Waa flat, wuu fidsan yahay. Midkaani wuu fidsan yahay, waa pigment, wuxuuna ku xiran yahay choroidka to the scleraha. So marka ciliary-ga dadka markii dadka adultiga ah, anterior, posterior labada dhinacba wuxuu gaaraa range ahaan oo qaybta isha wuxuu nasalka wuxuu gaaraa 4.5 ilaa 5.2 millimeter. Qaybka temporalka oo dhegta agteedna wuxuu gaaraa 5.6 ilaa 6.3. Muscleka markii aan ka hadalno, ciliary horta wuxuu leeyahay muscle ayuu leeyahay, vessel ayuu leeyahay, epithelium ayuu leeyahay. Musclekiisa saddex ayaa loo kala qaybiyaa. Wuxuu leeyahay ciliary muscleka wuxuu leeyahay longitudinalka, circularka iyo oblique ayuu leeyahay. Longitudinalka waxaa loo yaqaanaa mydriasis, waa most extended wuxuu ku yahay ciliary bodyga oo wuxuu ku dhegan yahay attach ciliary body. Anterior wuxuu leeyahay anterior, posterior ayuu leeyahay longitudinalka. Anteriorga waa scleraha, wuxuuna galaa trabecular meshwork at limbus. Posteriorgana wuxuu galaa suprasclera suprachoroid lamina oo ah choroidka spaceka udhexeeya choroid iyo scleraha. Shaqadiisa maxaa? Marka markii contraction la sameeyo longitudinal, markii contraction ay sameeyaan musclekani, waxaa furmaya trabecular meshwork canal iyo Schlemm canal ayaa furmayaan. Waxaa kaloo jira ciliary fiber, waxaa loo yaqaanaa sphincter. Wuxuu leeyahay anterior iyo inner portionka, kuwaasoo u cararayaan bar run si oo parallel oo saddex saddex ay u cararayaan oo si siman, waxayna galayaan limbuska to the posterior iriska. So marka kan markii contraction la sameeyo asigana maxaa dhacaya? Zonule relax. Zonules waxaa la dhahaa waxaa waaye lenseska waxyaabo isku haya loo yaqaana zonule relax, zonule fibers waa. Waxaana increase ku dhacay lensiga oo wuxuu noqonayaa convex ahaan ayuu noqonayaa. Anterior fiberka qaybteena ugu dambeysana muscleka waxaa loo yaqaana oblique fiber. Oblique fiberka ama radial ama intermediate saddexda baa lahaa. Shaqadiisa maxaa marta? Kan wuxuu isku xiraa longitudinalkan kasoo hadalnay iyo circularka isku xiraa. Wuxuuna contraction markii la sameeyo isagana waxaa dhacay space ayaa furmaya oo suprascleral uveal tract space ayaa furmaya. Epithelium, laba epithelium ayuu leeyahay. Epithelium ciliaryga waxaa laga helaa pars plana, two layerna ayuu leeyahay, outer layer iyo inner layer. Outer layerkiisa waa pigment epithelium waay, low cuboidal cells waay, wuxuuna ku xiran yahay stromaha. Continue wuxuu ku yahay retinal pigment to the Bowman membrane oo corneal layerka. Innerka asigana waa non pigment waay. Kii hadaa pigment waa, non pigment waa, columnar waay, aqueous marka protein of retinal two layerka waay. Ultra structure oo waxaa jiro ciliaryga.
Wuxuu ka kooban yahay central of the stromaha iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay ciliary covering. Layerkan epitheliumka waxaa capillaries ayuu leeyahay, waana thin waay, cytoplasm malaha, no cytoplasm waay. Basal membranekiisana waxaa ku jira Muller cells iyo pericytes ku jira. So marka stroma thin waa surround, waxaa ku dahaaran vascular tissue. Separate waxay ku sameeyaan epithelial layer. Composite waxay ka kooban yihiin ground substance, protein, plasma, collagen iyo connective tissue. Anterior chamber ayaa jiro, anterior chamber angle ayaa jiro, angle loo yaqaano anterior chamber angle. Wuxuu ku yaalaa horta anterior side oo ciliary body ayuu ku yaalaa, ayuu galaa. Wuxuu separate ku sameeyaa anterior iyo posterior aqueous humor chamberskaas ayuu separate ku sameeyaa. Aqueous humor markaan ka hadlayna, marka aqueous humor marka oo ciliary noo sameeyo, waxaa sameeya ciliary process. Markii la sameeyana wuxuu soo maraa posterior, wuxuu imaanaa anterior, to the pupil ayuu imaanaa. Most extended wuxuu ku baxaa trabecular meshwork, waxaa loo yaqaanaa convention ama canalicular system account oo gaaraya 63 ilaa 83 86 aqueous outflow. 5 ilaa 15 kana outflowgana wuxuu ku baxaa uveosclera ayuu ku baxaa. Anatomical ahaan marka anterior chamber angle-kani waxaa switch canal ayaa, switch line ayaa jira, waa line waay ama zone ahaan, waa transitional waay. Trabecular cornea epitheliumkiisana waa basement membrane waa. Switch line-kan asiga wuxuu ka kooban yahay collagen iyo elastic, wuxuuna gaaraa 5 ilaa 15 UV microliter ayuu gaaraa oo zones gaaraya 5 ilaa 150. Waxaa kaloo jiro sclera spot. Sclera spotka waxaa loo yaqaanaa posterior sclera wall ayaa lagu sameeyaa. Waa group of fiber, waa marka group of fiber kuwaas oo galayaan parallel u galayaan limbiska, waxayna ka kooban yihiin 80% waxaa waye collagen waa, five-ka five waxay ka kooban yihiin elastic. Marka musclekan ciliary muscle markii contraction la sameeyo, waxaa lasoo riixaa qaybta posterior, waxaa lasoo riixaa sclera spot. Waxaa kaloo jiro trabecular meshwork. Trabecular meshwork waa angle waay, inta wuxuu galaa anterior diameter into the corneal iris waay. So marka switch canalkani consist wuxuu ka kooban yahay, trabecular meshwork wuxuu ka kooban yahay switch canal, intrascleral canal, episclera iyo conjunctival vein, saddexdaas ka kooban yahay. Trabecular meshwork wuxuu ka sameysay connective tissue waa, waxaana ku dahaaran endothelium, wuxuuna leeyahay triangular space. Shape ahaan waxaa waye triangular space waay, waana fidsan yahay, waana pigment non pigment wuxuu ku sameeyaa separate. Saddex ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay uvea, cornea, uvea meshwork, scleral meshwork, cornea scleral meshwork iyo juxtacylindrical tissue by gonioscopy. Gonioscopy normalka waa waxaa laga helaa, wuxuu start ka bilaabana cornea to the iris root ayuu gaaraa to the convexiska. Juxtacylindrical tissue-ga wuxuu separate ku sameeyaa endothelium, switch canalka ayuu ku sameeyaa outflowgaaskan. So marka switch canalka wuxuu gaaraa degree 360 degree ayuu gaaraa. Qaybteena ugu dambeysa soo gaarnay ciliaryga. Vessel ahaan waxaa blood vesselkiisa asiga waxaa anterior ciliaryga oo long short. Nervekiisana waxaa waa 30 nerve, 30 nerve oculomotor nerve. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo cashirka xiga insha Allah.